Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharafta leh, maanta waxaa dhacay arrin weyn weyn. Maantaana la arka maahane, weligeed waa uu jiri jiray, oo waxaad ka garan kartaa dhibaatooyinka kala duwan ee dadka ku dhacaya. Arrinkaasu haddaba muxuu yahay ayaa isweydiinaysaa. Arrinkaas wuxuu yahay waa raashinka dhacay oo waxa weye dheydkiisu dhacay ee dalka Soomaaliya lagu soo fogeeyo mar kasta iyo maalin kasta. Haddaba raashinkaas dhacay mar alla markuu waddamada kale ka dhaco ayaa loo soo gudbiyaa dalka Soomaaliya. Kaaga sii darane, xilliga lagu soo aadinayo waa xilli bishii Ramadaan ay jirto oo soonqaad ah. Alla cadowsanaa, alla xumaa ninka soo dhoofinaya ama qofka soo dhoofinaya ama shirkadda soo dhoofinaysa raashin dhacay oo waxa weye duulay ku run yahay mar hore dheydkiisa dhacay, rabta inay ka ganacsadaan oo dadka Soomaaliyeed ay ku laayaan. Waryaa, ninka Soomaaliya qaraxa ku dilaya, ninka xabadda ku dhufanaya iyo ninka raashinka dhacay ku dilaya waxba isma doorshaan. Waxaaba sii daranba midka raashinka dhacay ku dilaya ayaa sii daran, sababtoo ah waa sirow, ganacsi ahaan ayuu u dilayaa dadka. Alla kaasi xumaa, alla ninku xumaa, alla shirkadaasi xumaa, alla shirkadaasi xumaa. Maanta ayaa la qabtay kunteenaro buuxa oo tekada weyn ee Muqdisho sidaa aa u aragteen u dhex yaalla ayaa la qabtay. Bishii soonqaad ayaa la soo dhoofiyey. Waxaana weligeed waa soco jireene, sirtan Ilaahay baa fashiliyaan dhihi karnaa annagu. Taya dhowrka qolada ahu haddii waxa weye duulay kur ay wax fashilinayaan, waxaan badeecadaa waa socotaa mar kasta, waana timaadaa badeecadan. Taya dhowrka waxaan leenahay waxa weeye duulay kur waa mahadsantihiin. Horta shaqadaa maanta qabateen horta waa ku mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa inaad maalin walba soo gudbisaan. Daawooyin dhacaa la keenaa, raashin dhacaa la keenaa, wax walba oo dheydkoodu dhacaa la keenaa. Waxaan waa iska socdaan, dalal badana lagu soo fogeeya. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo, maanta waa shaqaysana, shaqada laba jibaara waxa weeye adkeeya, waxyaaba badan soo gudbiya. Mid kale idin sheegaya, midda tekada ka soo degaysa ha fiirinina. Magaalada dhexdeeda ama dukaamada ama ganacsiga waxa weye waaweyn ayay yaallaan waxa weye iyagoo dhacay. Baara oo dukaamada fatasha oo dabagala oo waxa weye duulay ku runya ka soo saara iyagoo wixii dhacay oo badeecadii kala duwaneed oo dhacdo yaalla, dhaydkoodii wixii dhacay oo yaalla, hadday daawo tahay iyo hadday raashin la cuno tahay, intuba iyagoo dhacay dhooban yihiin. Waxaa kaloo dhooban cabitaanno dhacay. Waxaas dhan waxaa rabaa intay baartaan inaad dadka muslimiinta usoo gudbisaan. Muslimiinta kaliya maahana, bini'aadanka oo dhan in la sumeeyo ayaa waxa weye duulay ku runya iyo xoolahaba iyo noolahaba in la sumeeyo ayaa qalad ah. Marka waxa weeye arrinkaas ha laga hortago. Mid kalena waa codsanaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee dhibkaanu maantay waxa weye ku dhacay oo arrintaas maanta laga badbaadiyey. Waxaan leenahay dadkii dhibkaas geystay waxa weeye duulay ku runya ha la soo qabto. Shirkaddii hadday yihiin dad caddaana iyo hadday yihiin dad haduulay ku runya Soomaaliya, intaba waxaa la rabaa inta gacanta lagu soo dhigo in maxkamadda la geeyo si aan qolo dambe ugu soo dhirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.